Warjaalayaal, soo dhowaada. Reerkii Hawiye ahaa waxay weerar qaawan oo aan loo meeldayin ku soo qaadeen beesha Mareexaan oo ka mida beelaha Sade ama Daarood. Shirkii beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka furmay ee Madaxweyne Xasan maalgelinayey, madaxdii dowladda beesha Hawiye ugu jirtay oo dhan ay joogaan, ayaa waxaa si toosa looga caayay oo bareer ah beesha Mareexaan, shakhsiyaad u dhashay beesha Mareexaan. Sidoo kale waxaa lagu aflagaadeeyey dhulka beesha Mareexaan ay degto oo uu ka mid yahay gobolka Gedo. Jaalayaal, waxaan idiin sidaa laba muuqaal oo ku tusayso Xasan Sheekh Maxamuud nacaybka qaangaaray ee uu u qabo beesha Mareexaan. Labadaas muuqaal mid waa madaxda beesha Hawiye oo si weyn u aflagaadaynayso musharax Saacid Shirdoon. Waa aflagaadayn karaan oo waa siyaasi Soomaaliyeed raadinayo inuu ummadda Soomaaliyeed hoggaan u noqdo. Arrintaasi waxay ku darsadeen aflagaado labaad oo ah in la aflagaadeeyo dadka ku nool gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaad ila daawataan laba muuqaal oo aad ka yaxyixi doontaan oo idin tusi doona shirkii weynaa ee Soomaali oo dhan ay ka sugaysay in wax dadka dan u ah, dalkana badbaado u ah inay ka soo baxaan. Waad maqasheen in magaalada Muqdisho uu ka furmay shir weyn oo beesha Hawiye ay yeelanayso. Laba arrin midkood la rabo inuu ka soo baxo oo ah inay argagixisada iska dhiciyaan iyo inay ku biiraan. Natiijadii shirkaa laga sugayey, shirkiiba waxaa loo bedelay, ajandihiisii baa laga bedelay oo waxaa loo bedelay ajande la yidhaahdo aflagaada Mareexaan. Waxaan rabaa inaad laba muuqaal ila daawataan. Labadaa muuqaal ka hor waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saadhaan, sii share garaysaan si uu meel fog noo gaaro. Muuqaalkan waa mid ka mida nabadoonnadii ka soo qayb galay shirkii beesha Hawiye. Wuxuu madashaa ay dadkaa faraha badan ay joogaan uu ka sheegay in argagixisadii weerarka ku soo qaaday Aadan Yabaal iyo deegaanada beesha Abgaal ee Hawiye in ay ka yimaadeen gobolka Gedo oo ay duulaan ka soo qaadeen, nacaybna uu ku jiro oo ay doonayaan inay Hawiye inta hartay ay dabar gooyaan. Ereygaas haddii la qeexo oo shaatiga laga siibo, waxay ka dhigan tahay Shabaabkii Aadan Yabaal soo weeraray iyo beelaha Hawiye deegaanadooda waxay ka yimaadeen gobolka Gedo. Haddii shaatigase laga siibo, waxay noqonaysaa Shabaabkii Aadan Yabaal soo weeraray waxay ahaayeen beesha Mareexaan, waxay doonayeenna inay tirtiraan Hawiye inta hartay. Sidaas ayaa laga sheegay shirkii uu madaxweynuhu maalgelinayey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirka waxaa lagu aflagaadeeyey musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon. Wuxuu u sharaxan yahay ra-iisul wasaare horuu soo noqday, wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaallo fara badan ayaa lagu aflagaadeeyey Shirdoon, balse waxaan rabaa muuqaalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadal la dhayalsan kara maahan, waa madaxii ugu sarreeyey xukuumadda ee dhinaca arrimaha dibadda marka la yidhaahdo. Bal muuqaalkiisa ila daawada. Layaal, soo dhowaada. Muuqaalka horta noo share gareeye. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo labada eray, labada muuqaal oo aad hadda ila daawateen. Muuqaalka koowaad waa in Al-Shabaabkii soo weeraray Aadan Yabaal ay ka yimaadeen gobolka Gedo, ayna ahaayeen Mareexaan doonayey inay cirib tiraan inta hartay beesha Hawiye. Kan kale ha ii dambeeya iyo Fiqi, kaasaan rabaa inaan marka hore ka jawaabo. Horta ereygaas qof caqli leh oo dhulka kala yaqaan kama soo bixin, balse wuxuuna tusayaa caqliga beesha Hawiye oo aynu ka sugaynay in deegaanadooda ay argagixisada ka difaacaan, ummadda Soomaaliyeedna ay caawimo weydiistaan. Aadan Yabaal iyo deegaanada la midkaa ku dhowaad 300 oo wiil oo Mareexaana ayaa ku geeriyootay. Waxay u geeriyoodeen qaranka Soomaaliya, waxay u geeriyoodeen iyagoo dad Soomaaliyeed difaacayo. Waxay u diranayeena dareyska ay qabaan Iyo magaca Soomaali oo aanu ku midownay weeye. Ragga sidaas kuu difaacayo inaad u aragtid inay ku necab yihiin waa nasiib darro. Hooyooyinka wiilashoodu ay halkaa ku geeriyoodeen, inta Geda laga keenay oo Kismaayo laga keenay oo Galgaduud laga keenay oo Mudug laga keenay, halkaa ay ku dhammaadeen, cid siisay ma jirto magtii wiilashooda, cid ooga tacsiyeysay ma jirto. Aday kuu geeriyoodeen, aday abaal kaa sugayeen, adiguna maanta waxaad ugu jawaabtay waxaa na laynayo waa Mareexaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Gedo 2010-kii ayaa argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyey. Gobolka Gedo waxaa xoreeyey wiilal Mareexaana oo deegaanka u dhashay ayaa xoreeyey. Ma haysan rasaas, ma haysan dowlad garab istaagta. Rasaasta ay ku dirirayeen iyo hubka ay argagixisada isaga saareen xoolahooda ayay ku gateen oo ka iibsadeen. Waa lacag ay iyagu inta iska aruuriyeen ay rasaas ku gateen. Argagixisada sidaas ayay reegada isaga saareen, weliba iyadoo sida maanta ay tahay ka awood badan oo carcarka qabto oo cusub ayaa argagixisada gobolka laga saara. 15 sano ayaa ka soo wareegatay markii argagixisada gobolka Gedo laga xoreeyey. Waa gobol nabad ah, ma joogto, dadkii u dhashay baa jooga, ayagaana difaacanay. Argagixisada maanta maantay ku soo weerartay waa kuwii aad korinaysay reer Gedo markay argagixisada ay iska saareen. 15-kaas Geda ay xorta ahayd, adiga argagixisadaa ku haysatay, ku addoonsanaysay, gabdhahaaga isticmaalaysay, ku dullaysanaysay, dhallinyarada iyo ciyaalka ayagaa qoranayey, dhibkaasoo dhan ayagaa kuu hayay. Waxaana la yidhi, horaa loo yidhi, nin abeese koriyow adigaa u aay. Niman aad adigu korisay, deegaanadaada wax ku bartay, wiilashaada qortay, taaka taaka dhulkaaga u kala yaqaana weeye wiilasha ku xasuuqaya oo kusoo weeraraya, adigoon dad Soomaaliyeed aflagaadayn. Haddaad marka u baahan tahay gurmad iyo in lagu badbaadiyo, Abgaalow, haddaad rabtaan in la idin badbaadiyo, argagixisada la idinka badbaadiyo, waxaad tidhahdaan: "Mareexaanow, gurmad baan u baahan. Soomaali baan nahay, hiilku waa naga dhexeeyaa, magacu waa naga dhexeeyaa, dowladnimadu waa naga dhexaysaa. Dad kala tegaya ma lihin, dad kala go'aya ma lihin. Waxaan biruna goyn, biyana aysan dhaqin ayaa naga dhexeeya." Marka waxaan idin leeyahay, ilaa shalay waxaan annaga dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsanaayeen shirkii Muqdisho ka socday, sababtoo ah waxaynu u aragnay beel walaalaheena oo aayahooda u tashanahayo oo raba inay argagixisada iska riixaan. Haddaad adinku maanta argagixisada u midowdaanna, Soomaali waa xoroobaysaa, argagixisadana waa laga waayahayaa, waana la cirib tiraya, sababtoo ah deegaanadiinna keliya ayay argagixisadu ku hadha. Waxaan idin leeyahay, adinkoon dadka Soomaaliyeed aflagaadayn oo aan Mareexaan caayin oo aan Daarood caayin, adinku tashada oo ku tashada inaad argagixisada iska xoraysaan. Annaga hiil haddaad naga rabtaanna waad naga helaysaan, haddaad duca naga rabtaanna waad naga helaysaan. Laakiin aflagaadada, ilmaadareyaalow, haddiinaan argagixisada inaad shirki dhammaa ka dhigtaan mid Mareexaan mas-uuliyiintiisa iyo gobolladiisa iyo deegaanadiisa lagu caayo, shirki dhammaa oo ajandihiisa aad beddeshaan, waxayna tusaysaa cadaawadda gungaarka ah oo aad noo qabtaan. Madaxweynihiinaan ka dareennay maantay madaxtooyadii adinkaa jooga oo xukun ma hayno, oo maanta haddaan xukun hayno wax kastoo aadna tiraadaan waa u hoggaansamaynaa. Madaxweynihii adinka ah, taliyihii ciidanka xoogga adinka ah. Annaga taliyihii xoogga waad naga qaadeen, kii lugta waad naga qaadeen, waxaadna siisaan male, wasiirro ma hayno, wax aan dowladda ku leenahay male, waadna dhibaatayseen. Sidaasoo ay tahay ma calaacalayno, mana cataabayno, cidna u caban mayno, halkaasaan joognaa. Adinkiibaa cabanayo. Ma waxaad isleedihiin Mareexaan baa laga yaabaa inuu Villa Soomaaliya ku soo noqdo? War Villa Soomaaliya nin walba calafkiisuu ku soo gelayahay, bal argagixisada iska xoreeya. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan oga baxo. Ninka la yidhaahdo Fiqi wuxuu meeg u qaatay asaga iyo mas-uuliyiin kale oo shirkan ka hadlay Cabdi Faarax Shirdoon oo ah musharax Soomaaliyeed yimid magaalada Muqdisho. Musharaxaas markii uu xalfadda qabsanayey ayuu hal kelmad a yidhi oo ah: "Intii aan joogay waxaan arkay in ciidanka ammaanka labada daaf ee magaalada Muqdisho In ciidanku ay difaac ooga jiraan oo argagixisadii ay soo karaar qaadatay oo meelo badan ay qabsatay. Intaa in ka xun Sheekh Shariif baa yidhi, intaa in ka xun Kayraa yidhi, intaa in ka xun Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yidhi. Cid u jawaabtay male, cid tiri waa ree hebel male, cid aflagaadaysay male. Hal kelmad ah oo uu yidhi Faarax Shirdoon Saacid uu yidhi ayaa shalay beeshii Hawiye oo dhan ay ka soo hadashay, oo Muqdisho ay gariirta, oo miidiyihii uu gariira, oo waxaa la leeyahay hadduu yimid. Kelmadda ugu xun oo uu adeegsaday ninkaa la yidhaha Fiqi wuxuu yidhi nin seedigeena oo magaalada iska soo galay oo hadda yimid baa shir meelahan ku qabsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa halkaan iyo halkaan qabsaday buu leeyahy. Seedigeen baa tahaye waxbaan ku odhan lahayn. Waxaan rabaa inaan u sheego Fiqi iyo dadka la mida, Muqdisho waxay la tahay in seedi ahaan uu Muqdisho ku joogo uu nin mart hadalkaa markii si marada laga siibo waxay ka dhigan tahay nin marti ah oo Muqdisho yimid oo marti Hawiye u ah oo aan deegaanka u dhalan oo mataqaanaa dee dadkan inalayaalka la yidhaahdo oo kale ayuuba u arkaaba. Nin dhan oo musharaxa oo xukunkii Soomaaliya raadinayo oo Muqdisho jooga ayuu wuxuu u arkaa inalayaal, marti Muqdisho ku ah buu u arkaa. Hadalkiisuna sidaas u dhigmayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Fiqi, war waa nin Soomaaliyeed, dalkana kama xigtid, Muqdishona asagaa leh, aragtidiisuuna cabirayaa. Horay waxaa u cabiray Fiqi iyo ninkaa la yidhaahdo, ninkaan la dhaho Kayre iyo Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiintii cabirtay fikirkooda ayuu la mid yahay. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa.